Mas-uuliyiinta hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa maanta waxa ay la kulmeen guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankan oo ku qabsoomay xafiiska guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay iska xog wareysteen oo ay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kaleba ay ka xog wareysteen guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka golaha wakiilada Somaliland hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland sida u shaqayso iyo kaalinta ay qaranka ka jirto. Xog waraysi iyo su-aalahaakaasi la isku weydiiyey kadib ayaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland mudane Khaalid Jaamac Qodax iyo guddoomiyaha guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Somaliland Mustafa Khayreeye waxay si wada jir warbaahinta ay ula wadaageen kulankii dhex maray.
Wuxuu ahaa kulan caadiyo kulamadii caadiga ahaa ee hay-adda iyo guddigu yeelan jirtay, kamid ah hay-adaha dowladda iyo guddigu yeelan jirtay. Waxaanu ka wareysanay xogta wasaaradda iyo shaqadeeda iyo qaabkay wax ugu socdaan. At the same time waxaanu wax ka weydiinay wixii xog aanu haynay ayaan la wadaagnay, oo waxa weye hadday shaqaale tahay, hadday dee mas-uuliyadda ay hayaan, wixii aanu ka weydiin karaynay, wixii aanu macluumaad ka haynay shaqaale, hadduu Alla ka dhigo wixii cabashooyin shaqaale ee jiray. Insha Allah aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kulankana guddoomiye waa nagala soo qayb galay iyo madaxdiisu. Wixii aan weydiinayna waxaa weeye jawaabaanu kala helnay. Insha Allah kulamaduna noqon maayaan kanoo keliya, kulamo dambaanu insha Allahu yeelan doonaa. Aad iyo aadna waa ugu mahadnaqaynaa mas-uulka iyo hay-addiisaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo, guddoomiye.
Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha guddiga dabagalka ilaalinta hantida qaranka iyo xildhibaanada kale ee runtii kulanka nala wadaagayey. Waxaana ka mid ahayd runtii hawshii shaqe ee aanu qaranka u haynay, haddaanu nahay xukuumadda iyo hadday tahay wakiiladaba, isla xisaabtanka iyo isdabagalka iyo isxog waraysiga. Aniga oo ka wakiilo hay'adda shaqaalaha dowladda iyo agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedyadu waxaan la wadaagnay runtii waxyaabihii noo qabsoomay, waxyaabaha qorshaysan, caqabadaha na hor yaalla runtii iyo waxyaabaha aan danaynayna inaan ka wada shaqeyno mustaqbalka golaha wakiilada, oo uu ka mid yihiin runtii xeerar fara badan oo kuwa soo socday iyo kuwa runtii la hirgeliyeyba. Guddoomiyaha iyo tiimkiisa wakiiladaba runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Wixii ay su-aal qabeen wayna weydiiyeen, annaguna wixii aan jawaab haynay waa siinay. Waxaana ka mid tahay runtii sunnaha dawliga ah in mar kasta la isla xisaabtamo, wax la isweydiiyo, la iska warhayo, si dheelitirka iyo hanaanka hiigsiga fogeynu hiigsanaynaa runtii uu midho dhalo. Xildhibaano runtii bisiloo ka warqaba shaqada aanu hayno, xog fara badan oo detailana hayaba ayaan la kulannay. Annaguna su-aalihii ayna weydiiyeen wixii aanu markaa macluumaad ka haynay iyo jawaabahoogii oo waafiyana waa siinay. Runtii kulan wuxuu ahaa aniga xiise iyo runtii xalxantayn gaarayay ahaa oo u badnaa isxog waraysi ku dhisan aqoon iyo waaya aragnimo aan wadaagaynay. Markaa dhammaan xildhibaanada oo guddoomiyaha guddida u horeeyo waanan uga mahadnaqaynaa runtii sida quruxda badan ee ay noogu soo dhaweeyeen, su-aalaha noo weydiiyeen. Idinkana saxaafad ahaan aad baanu idinku mahadnaqaynaa inaad waktigaa dambe runtii aad joogtaan oo aad si aad macluumaadka iyo xogta aad u heshaan aad runtii u baahisaan oo aad u gaadhsiisaan yacni dadweynaha. Sharaf bay noo tahay. Saxaafadduna runtii dee sidaa xildhibaanku sheegay waa ku raacsannahay, waa lafdhabar. Aad iyo aad baan idinkana idinka mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.